بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، xisadani waa xisadii sideedaad ee kitaabkeenii Aliidaax fi Cilmi Tasriif. Waxaynu soo gaadhnay safxada 33aad, waxaana kusoo jirnay ciwaankii ahaa isnaadu alafcaali ilaa damaa'iri alrafci albaarisati. Afcaasha marka ay la xidhiirsato damaa'irta loo yaqaano damaa'ir rafc, oo aynu kusoo sheegnay inay lix tahay, isbeddelka ku dhacayo ayaynu kusoo jirnay. Waxaan soo gaadhnay qeybta ah isnaadu alafcaali almuctallati ilaa damaa'iri alrafci albaarisati. Afcaasha loo yaqaano muctalka waa midda dhexda ka jirane. Afcaasha noocaas oo kale ah marka ay la xidhiidhsato damaa'irta damaa'iru rafciga ah maxay noqonaysaa? Qaala almu'alifu raximahu allahu tacaala, qaala almu'alifu xafidahu allahu tacaala: idaa usnida almuctallu almithaalu ila damaa'ir alrafci albaarizati laa yaxduthu tagyiirun lafdiyun fi lmaadi. Haddii ficilka muctalka ah ee miithaalka ah waa ficilka fa'da ama xarafka u horeeya uu xarfu cillo yahay, marka loo tiiriyo damiirka loo yaqaano damiiru rafcaha, marka loo tiiriyo ee muuqda, wax isbeddel ah oo ku imanaya ma uu jiro ficilka maadi. Wa inamaa tuxdafu alwaawu fi lmudaarici waalamri kama huwa waadixun fi ljadwali alaati. Laakiin mudaarica iyo amarka ee xarfu cilihii baa la goynayaa. Meeshan waxaa ku qoran tuxdafu lwaawu, waxaa fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo mu'alifku tuxdafu alcillatu, ciladii baa la goynayaa. Maxaa yeelay hadday wow tahay iyo hadday ya tahayba waa la goynayaa. Marka waxaana kuu caddaynaya arrintaas iyada ah mithaalkan iyo jadwalkan soo socdo. Amhilatu lmuctal almithaal, jumladanaynu marka gelinaynaa. Wacada taajirun almusaacadata, jumlada iyada wacada taajirun, taajir baa wuxuu yaboohay almusaacadata. Asnid alficla fi ljumlati alsaabiqati ilaa damaa'ir alrafci albaarizati. Ficilkan isaga ah ee jumladan hadda aynu soo sheegnay ku jira waxaad u tiirisaa damiiru rafca u tiiri. Wabayin maa xadatha fiihi xadfun wamaa lam yaxduth fiihi xadfun. Waxaad marka caddaysaa kan la xadfayo iyo kan aan la xadfaynin, yani ficilka uu xadaf imanayo iyo ficilka uusan imanaynin. Amhiladii fiiri marka, maadigii iyo mudaaricii iyo amarkiiba way ku jadwalaysan yihiin. Halkanna xagganna jadwalkii wuu kuu yaalaa. Aynu marka mithaalino biidni illaah. Wacadtu almusaacadata waa taaulfaacilkii. Taaulfaacilka mudaaric iyo amartoona ma gasho. Na addaalati cala alfaaciliin, wacadna almusaacadata, wacadnaa almusaacadata, wax takyiira kuma dhicin. Sidoo kale annisaau wacadna almusaacadata, nuunsuhina wax takyiira kuma dhicin. Sidoo kale alif ithnayntii almu'minaani wacada almusaacadata, waawljamaacahiina almu'minuuna wacaduu almusaacadata. Waxaan amhiladaas maadiga ah isugu xijiyey, maadiga ah waxaan isugu xijiyey ilan yaa ulmukhaatabada maadiga ma gashee. Wuxuu ku yidhi mithaalka marka ay damaa'iru rafcigaasi la xiriirsato wax takyiira kuma dhacayuu ku yidhi, laakiin.
Mudaarica iyo amarka ayaa xarfu cillihii un la goynayaa, xarfu cillihii bas ah ayaa go'aya. Amhiladoodiina dhegaysa marka. Mudaarica mathalan, annisaa'u yacidna almusaacadata, haweenkii waxay yaboohayaan gargaar. Almu'minaani, alifitnayntii oo mudaarica la xiriirsatay, almu'minaani yacidaani almusaacadata, lama goynin markaasi, wowdii waa la gooyey ee wax kale sama dhicin. Waawuljamaacahiina maxaad odhan? Almu'minuuna yaciduuna almusaacadata, almu'minuuna yaciduuna, wowdii caynka ka horreysay oo wacdo ahayd way go'day markaasi. Amarkiina fiiri, amarkii marka waxaad odhanaysaa cidna almusaacadata, nunnasuhi, alifitnaynkiina cida almusaacadata, waawuljamaacihiina ciduu almusaacadata. Marka wowdii unbaa go'day ee iyadana isbeddel kale kuma dhicin. Wixii mulaaxado ahna qeybtan afraad ayaad insha Allahu ka dheehanaysaa. Waxaan oga gudbaynaa qeybta kale ee odhanaysa idaa usnida almuctallu alajwafu ilaa damaa'ir alrafci albaarizati fa fiihi xaalataan. Ficilka ajwafka loo yaqaano, ajwaf waxaa la yidhaahdaa ficilka muctalka ah ee ubucda ama dhexda ka jiran, ama wow ha ku jiranaado ama ya ha ku jiranaadee, ayaa ajwaf la yidhaahdaa. Ficilkaas ajwafka ah marka damaa'irta damaa'iru rafciga ay la xiriirsato, isagana laba xaalo mid unbuu noqon. Alxaalatu aluulaa, xaaladda hore, yuxdafu wasatuhu, bartamihiisa ayaa la xadfayaa, xarafka dhexe ayaa la xadfayaa. Waa goorma goorta la xadfayo? Maca taa'i lfaacili, ta'dii taa'ulfaacilkeed markay la xiriirsato, iyo wanaa addaalati cala alfaaciliin, damiirkii naa ahaa ee ku tusayey kuwii ficilka iyagu sameeyey, labadaa markay la xiriirsadaan, iyo weliba wa nuunu niswa, nuuntii dhadigoodka, saddexdaa markay la xiriirsadaan waxaa dhacaya in xarfu cillihii laftiisii la gooyo oo uu meesha ka baxo ayaa dhacaysa. Waxaadna ku arki doontaa insha Allahu jadwalka soo socda isna. Alxaalatu athaaniyatu, xaaladda labaadna, laa yuxdafu wasatuhu, bartamihiisa lama goynayo ama xarafka dhexe. Goormo weeye? Maca alif ithnain, aliftii labada ku tusaysay markuu ficilku la xiriirsado xarfu cillihii lama goynayo. Wa waawil jamaacati, wowdii waawuljamaacaha loo yaqaanay markay ficilka la xiriirsatana iyadana lama goynayo. Wa yaa-il mukhaatabati, ya-dii ku tusaysay gabadhii lala hadlayey iyadana markay la xiriirsata lama goynayo. Kama huwa waadixun fi ljadwal alaati, sida ku cad jadwalkan soo socda. Amhilatun almuctalu alajwaf, amhilo khusaysa muctalka ajwafka ah ee dhexda ka jiran. Jumladaynaynu marka miithaalinaynaa, qaala almu'minu alxaqa. Jumlada ayadaa macnaheedu waxaa weeye qaala almu'minu, mu'minkii wuxuu yidhi, alxaqa, xaqi ayuu ku hadlay. Asnid alficla fi ljumlati asaabiqati, ficilka jumladaas ku jira hadda aynu soo sheegnay waxaad u tiirisaa ilaa damaa'ir alrafci albaarisati, damaa'irta damaa'iru rafciga loo yaqaano u tiiri. Kadibna wabayin maa yaxduthu fiihi xadfun wamaa lam yaxduth fiihi xadfun. Kadibna waxaad kala caddaysaa marka uu xadaf imanayo iyo marka uusan xadaf imanaynin. Tusaalooyinkii qabsa marka, almaadi, almudaaric, alamr, oo iyagana lixdii damaa'irtii damaa'iru rafciga ahayd lagugu miithaaliyey. Maadiga ayaynu ku hormaraynaa. Maadiga maxaad odhan? Qultu alxaqa, qultu alxaqa, wasadkii oo alif ahaa waa la gooyey. Alifulithnain naa addaalati cala alfaaciliinna maxaad odhan? Qulnaa alxaqa, aliftii dhexda ahayd waa lala kacay oo meesha ma taallo. Maxaad odhan? Maxaad odhanaysaa alifuthnaynkii? Waxaad odhanaysaa almumina, maya, nuunasuhidhe, almu'minaatu qulna alxaqa. Qulna baan hadda oga jeednaa, aliftii qaala waa lala kacay iyadana. Maxaad odhanaysaa alifuthnaynkii? Waxaad dhahaysaa Almu'minaani qaala alxaqa, qaala alxaqa. Cafwan, alif ithnaynka iyo waawuljamaacada iyo yaawulmukhaatabada qolyihii wuxuu ahaa aanan wasadka la goynaynin, marka iyaga aan dib u dhiganno. Waxaan marka ku kaaftoomaynaa saddexdaa hore maadiga tusaaleyntiisa oo taa-ul faacilkii in la gooyey aliftii dhexda ku jirtay, naa addaalati cala alfaaciliina markay la xiriirsatayna aliftii la gooyey oo qulna ay noqotay, nuunu niswihiina aliftii waa la gooyey oo qulna ayay noqotay. Mudaarica iyo amarka haddaynu miithaalino, haddee mudaarica taa-ulfaacilna ma gasho, naa addaalati cala alfaaciliinana ma gasho. Marka labadaa tusaale saasay booskoodii u bannaan yahay. Haddaan se tusaalayno nuunu niswaha oo mudaarica ah, haddaynu ka tusaale ka bixinno, wuxuu noqonayaa almu'minaatu yaqulna alxaqa. Yaqulna iyadana xarafkii wasadka ahaa ma joogo, waa la gooyey, xadaf baa marka meesha yimid. Amarkiina qulna alxaqa weeye. Marka saddexdaas maadigii iyo mudaariciiba, saddexdaas taa-ulfaacil, na addaalati cala alfaaciliin, nuunu niswa, xarafkii xarfu cillaha ahaa ee wasadka waa go'ayaa. Kow, saddexdan kale soo socotana, ileen damaa'iru rafcigu lix bay ahaayeen, saddexdan soo socotana ma go'ayo. Aynu ku horumarno maadiga oo alifuthnaynkii uu la xiriirsaday. Waxaan dhahaynaa almu'minaani qaala alxaqa. Qaala hamsadeedii wataa waa joogtaa, wax isbedela ma dhicin. Waawuljamaacihiina oo maadigaana maxaan dhahaynaa almu'minuuna qaaluu alxaqa. Qaaluu alxaqa, aliftii waa joogtaa. Yaa-ulmukhaataba marka horeba maadi ma geli jirin. Aanu tallowno mudaarica, waxaan odhanaynaa alif ithnaynkii almu'minaani yaquulaani alxaqa. Yaquulaani, aliftii markaa wataas way joogtaa, cafwan, xarfu cillihii wuu joogaa, weliba isagoo asalkiisii asiilka ahaa uu soo noqday oo qaala. Aliftan hadda qaala aynu ku hadlayno asalkeedii qawala buu ahaa, soo maaha? Yaquulu wasadkii marka lama goynin, bal asalkeedii baa soo noqday. Waawuljamaacaha oo isla mudaaricaana maxaynu dhahaynaa almu'minuuna yaquuluuna alxaqa. Yaquuluuna alxaqa, isna asalkii asiilka ahaa ayaa soo noqday. Yaa-ulmukhaatabadii maxaan odhanaynaa oo mudaarica? Anti taquuliina alxaqa. Taquuliina, iyadana wowdii oo asalkii asiilka ahayd ayaa soo noqotay. Amarka haddaynu oga gudubno, amarka marka wuxuu odhanayaa, haddaynu maalan u gudubno alifuthnaynkii oo amarka ah, waxaan odhanaynaa quulaa alxaqa. Quulaa alxaqa, isagana amarka wowdii baa soo noqotay asalka asiilka ahayd. Waawuljamaacahiina quuluu alxaqa, iyadana wowdii baa meesha taallo oo waxba lama goynin. Mu'anasadii mukhaatabada ahaydna waxaa la odhanayaa quulii alxaqa. Idan saddexna wax xadaf a ma dhacayo oo waa saddexdan dambe, saddexda horena xadaf ayaa dhacaya. Wa kadalika kullu ficlin, ficil kastana waa sidaa. Kullu ficlin oo ajwafin ah, mithlu tusaale ahaan khaafa, taala, naala, faaza, qaada, baaca, raama, saama, daaca, qaama, kaala, maala, wahaakada. Ficil kasta oo ajwaf ah oo dhexda ka jiranna xaalkiisu sidaasuu ahaanaya. Mulaaxada muhima, arrin aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ku yidhi mu'alifku xafidahu llah: iclam ayuha aalib wa ayatuha aaliba ana damaa'ir alrafci almutaxarikati ida itasalat, marka ay la xidhiirsato damaa'irtan damaa'iru rafciga loo yaqaano, weliba marka ay godan tahay ee xarakaysan, cafwan, damaa'irta loo yaqaano damaa'iru rafciga ee xarakaysan, ida itasalat marka ay la xidhiirsato bilajwafi, ficilka ajwafka loo yaqaano, athulaathiyi ee saddexda xaraf ka kooban, almuctali alcayni ee cayntiisu ay jiran tahay, ficilka ajwafka ah ee cayntiisu ay jiran tahay ee thulaathiga ah, ficilka ajwafka ah ee thulaathiga ah hadduu dhihi lahaa waa ishaaradu sax bay ahaan lahayd, waayo ficilka thulaathiga wuxuu ajwaf ku noqdaa Marka uu yahay muctalulcayni ima bilwaawi aw bilyaa'i. Haddana marka dee wuu sii bayaaniyo, wuxuu yidhi almuctali lcayni, cayntiisu ay jiranayd, waase laga maarmi karay. Wuxuu yidhi mualifku marka wajaba, waxaa waajibaysa xadfulcayni, cayntii in la xadfo. Ficilka maadi ee thulaathiga ah ee ajwafka ah, marka ay damaa'irtaas damaa'iru rafciga ah la xidhiirsadaan ee xarakaysan, waxaa dhacaysa in cayntii bugtay la xadfo. Kow, kaasi waa xugum. Xugumka kale waxaa weeye wa tunqalu xarakatu alcayni almadmuumati waalmaksuurati ila alfaa'i tanbiihan calaa wasni alficli kama fi khaafa wa taala. Xukumka labaad waxaa weeye xarafkii la xadfay, ama xarfu cillihii dheh ama cayntii dheh, kaa tidhaahdaba waad saxan tahay. Waxa la gooyeyna waa xarfu cillo oo waa xarafkii jiranaa, oo sababta loo gooyey baaba jirada ah. Haddaad tidhaahdo caynulficilkiina waa xarafkii dhaxaal la gooyey wey, labadaba waad dhihi kartaa. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay marka aad leedahay in waxaad u jeedda ay kuu cad yihiin. Cayntii xarfu cillahaydee meesha laga gooyey ee godnayd ama hoos dhignayd, ee godnayd ama hoos dhignayd marka uu ku leeyahay, mithaalkaad ku garan doontaa. Ee godnayd ama hoos dhignayd haddaan si kale kuugu sheego, waxaa weeye ama faculo ahayd ama facilo ahayd. Ileen thulaati baynu ka hadlaynaa. Thulaatigu saddex sarood unbuu lahaa mujaradka ah. Thulaatiga kulligiis waa wada mujarad, saddex sarood unbuu lahaa. Saddexda sarood ee uu lahaa facala iyo facila iyo faculo ayay kala ahaayeen. Hadduu ku yidhahdo thulaathiga madmuumulcaynka ah iyo thulaathiga maksuurulcaynka ah, tilqaa'iyan waxaad u fahmaysaa inuu u jeedo facula iyo facila. Ayib, haddaad sidaa u garatay, maxaa lagu samayn buu ku yidhi? Wa tunqalu xarakatu alcayni almadmuumati waalmaksuurati ila alfaa'i, fa'daa loo rarayaa buu ku yidhi. Fa'duna waataynu soo barannay in laga wado xarafka ficilka ugu horreeya ama kelmadda ugu horreeya. Fa'dii baa loo rarayaa, waa xugum labaad iyadana oo aada baratay. Cillada ayuu kuu raaciyo, wuxuu ku yidhi tanbiihan calaa wasni alficli. Sababta loogu rarayna waxaa weeye wasankan isaga ah ayaa lagugu baraarujinayaa. Ileen afcaasha thulaathiga ah fa iyo cayn iyo laam bay ka koobnaayeen, saddex xarafay awalba ka koobnaayeen. Xarafka koowaad isku xarakay ahaayeen oo kordhig ah. Xarafka labaadna waataynu niri naxwaa ku shaqa leh, markay maadiga tahayna mar walba waa iska kordhigan yahay. Waxa lagu kala garanayo keliya waxay ahayd in ay fa'du ama kor dhigan tahay, markaasaan facala u bixinay. Hadday hoos dhigan tahayna facila, hadday godan tahayna facula. Xarafkii lagu kala garanayayba haddii la gooyey oo uu meesha ka baxay, see lagu kala garan? Si loo garto ayuu wuxuu ku yidhi cayntii meesha laga gooyey almadmuumati waalmaksuurati xarakadeedii waa hadda tii la xadfay ogow, xarakadii ay xarakaysnayd ayaa fa'da loo rarayaa buu ku yidhi si wasnulficilka loo garto. Tusaalu ku siyo, wuxuu ku yidhi sida khaafa iyo taala. Khaafa iyo taala waxaad og tahay inay khawifa iyo tawula oo facule iyo facilo kale ah inay kasoo kala jeedaan. Marka damiirkii mutaxariga ah markuu la soo xidhiirsado, maxaad odhan? Khiftu iyo tultu. Haddee khaafa iyo taala, kha'da iyo ta'da anugu waa ii kordhignaayeen, godowgan iyo hoosdhigani xagee ka yimid? Godowgan iyo hoosdhigani wuxuu ka soo jeedaa cayntii muctalka ahaydee la gooyey xarakadoodii weeye. Waxa taala tultu looga dhigay waxaa weeye intabih, waa facula. Waxa khaafana khiftu looga dhigay waxaa weeye intabih, waa facila. Kamaa fii khaafa iyo wataala. Wuxuu kaloo ku yidhi marka, kaasna waa xugum. Xugumka saddexaad Wuxuu ku yidhi: waidaa kaanat alcaynu, cayntu marka ay maftuuxatan mid kor dhigan tahay, waa facala iska garo, fi l asli asal ahaan, ubdilat waxaa la bedel qaataa ama lagu bedelaa, ubdilat alfatxatu fatxadii almaxduufatu ee la xadfay dammatan baa looga bedel qaataa. Fatxadii la xadfay waxaa looga bedel qaataa damma ayaa looga bedel qaataa. Waa goorma? Fii maa caynuhu waawan kamaa fii qaala, aw kasratan kasraa looga bedel qaataa fii maa caynuhu yaa'an, kii ay cayntiisu ya ahayd, kamaa fii baaca oo kale. Huma tunqalu addammatu aw ilkasratu ila alfaa'i, dammadii ama kasradii kii aad hadba soo bedel qaadatay ayaa isna ya-da loo raraa. Maxaasaa loo samaynayaa? Tanbiihan cala almaxduuf, kan la xadfay ayaa markaas lagugu baraarujinayaa. Haddaan halkan soo koobnana waxaa weeye waa meeshii wanqul lifaa'i thulaathi shaklin caynin idac tallat wa kaanat bital idmaari muttasila uu Ibnu Maaligu dhihi jire. Meeshan waxaa weeye macnaheeda ficilkii ajwafka ahayee thulaathiga hadduu facalo yahay, laba waa un mid: inuu yahay baabkii qaala iyo inuu yahay baabkii baaca, ay facalo oo muctalul cayni bilwaawi ah sida qaala, ama facalo oo muctalul cayni bilyaai ah sida baaca. Marka ya iyo wow ku ahaadaba meeshii wixii waa la wada xadfay. See lagu kala garan marka baaca iyo qaalay noqdeen? See lagu kala garan marka baacana inay bayaco ahayd, qaalana inay qawalo ahayd? Marka ay damaa'iru rafciga la soo xiriirsadaan waxaa la odhanayaa qultu bictu. Su'aal baad xaq u leedahay marka inaad keento oo tidhaahdo qaalo aniga qaafkeedu wuu ii kordhignaa, baacana ba'deedu way ii kordhignayd, faa-ul ficilka ee waxaa saarnayd kordhig baa saarnaa. Ee qaala qultu damadan xaggay ka timid, baacana bictu kasradan xaggay ka timid? Su-aashaas ayaad isweydiin kartaa ama aad xaq u leedahay in aad la timaado. Damuhu wuxuu ka yimid, damaha waxaa laga soo bedel qaatay ee fatxadii meeshan, xarafkii meeshan laga gooyey, xarafkii meeshan laga gooyey inuu wow ahaa ayaa lagugu baraarujinayaa. Damo iyo wow way isleeyihiin. Bictu kasraha ku jirtana waxay ka soo jeedaa xarafkii cille ee baaca laga gooyey baa ya ahaa, wabitaali ya iyo kasrana way isleeyihiin. Marka tanbiihan cala almaxduuf, kii la gooyey baa lagugu baraarujinayaaho. Kan godow markaad aragtan inay wow meesha ka maqan tahaad garan, markaad aragto hoos dhigna inay ya meesha ka maqan tahay ayaad garanaysaa. Intaa haddaynu oga gudubno qeybta, waxaynu oga gudbaynaa qeybta kale ee ah isnaadu alficli almuctali annaaqisi ilaa damaa'ir alrafci albaarizati. Ficilka muctalka ah ee naaqiska ah oo lala xiriiriyey ama ay la xiriirsadeen damaa'irtan hadda aynu ku guda jirno ee loo yaqaano damaa'ir rafci albaarisa. Alficlu naaqisu, ficilka naaqiska ah, yakuunu wuxuu ahaanayaa maadiyan wa mudaarican wa amran, wa kullu waaxidin minhana yakuunu muctala alalifi, muctala alaakhir bilalif aw bilyaai aw bilwaawi buu noqonaya. Horta maadi iyo mudaaric iyo amarba naaqisku wuu noqdaa. Thaaniyan, mid walbana waxaa dhici karta maadigii inuu yahay muctalu alaakhir bilalif aw bilyaa aw bilwaaw inuu yahay ayaa dhici karta. Thuma haddii markaas la isku dardaro fa majmuucu suwari tiscatun, marka wadartii guud waxay isku noqonaysaa 9 bay isku noqonaysaa. Wa fii maa yaliina amhilatun mufasalatun likulli dalik, waxaa kuu soo socda tusaalooyin kuu kala caddayn doona arrintaas. Amhilatu almaadi annaaqis ayaynu ku bilaabaynaa oo qeybta hore ah. Maadiga naaqiska ah tusaalooyinkiisii oo saddex ah Ayaad iga rabtaa. Tusaalooyinka waxaa weeye, markuu maadi yahay, ama waa in aakhirkiisu uu alif yahay, ama uu yahay ay ya tahay, ama uu wow yahay. Sida dacaa, wow baa u dambaysa, khashiyana ya baa u dambaysa, saruwana wow baa u dambaysa. Saddexdaas maadigii waa ka suurowdaa, mudaaricana intoo kale, amarkana intoo kale. Hadda waxaynu marka halka ka bilaabaynaa maadigii baynu ka bilaabaynaa. Wuxuu ku yidhi mu'alifku xafidahullah: idaa kaana aakhiru lmaadi alifan, maadiga aakhirkiisa alif hadduu yahay, turaddu alalifu ilaa asliha, alifta asalkii ay ka soo jeeday ayaa loo celiyaa. Alwaaw aw ilyaa, ama waa wow ama waa ye-e, meeshii asalkeeda ahayd ee ka timid unbaa loo celiyaa. Goormo weeye goorta sidaa la yeeli? Maca taa'i alfaacili wa naa addaalati cala alfaaciliin wa nuunu niswa wa alifu ithnain. Afartaas, naa taau lfaacil, naa addaalati cala alfaaciliin, nuunu niswa iyo alifu ithnain, afartoodaa marka ay gasho, afartoodaa marka maadiga ay damaa'iru rafci la soo xiriirsadaan, damaa'irtaas afartaa markay maadiga la soo xiriirsadaan, aliftii meesha taallay waxaa weeye asalkeedii baa loo celiyaa. Waa xugum. Xukumka labaad waxaa weeye wa tuxdafu alalifu, aliftii waa la gooyaa. Goorma? Maca waawiljamaacati, waawuljamaacaha marka ay la soo xiriirsato ficilka. Uma intaa kadib tuftaxu alxarfu, xarafkii baa la kordhigaa, alladii xarafkaasoo qabla waawiljamaacati, waawuljamaaca xaraf ka horeeya ah, fi lmaadi, maadigii, athulaathiyi iyo wagayri athulaathiyi, thulaathi iyo gayrkiiba, rubaacigii, khumaasigii, sudaasigii baa soo gudagelaya. Ayib, labadaa xukum iyadana haddii aad garatay, tusaalooyinkii marka aan ku dabaqno. Maadigii ayaa hadda lagu tusaalaynayaa, hadhowna waxaa lagu tusaalaynayaa intii kale ayaa lagu tusaalaynayaa. Maadigii mathalan afartii aynu soo sheegnay ee alifta loo celinayay asalkeedii iyo waawuljamaacihii oo aliftiina la goynayey, meeshana lala imanayay fatxo munaasab u ah, fatxo xarafka ka horeeya waawuljamaacaha lala imanayay ayuu hadda ku tusaalaynayaa. Dacaa iyo madaa mathalan. Dacaa waa ficil thulaathi ah oo naaqis ah oo ay wow u dambayso. Dacaa waa weliba alif qaa'imo ah weeye. Alifta qaa'imada ah iyo alifta calaa shakli alyaa waxaa lagu kala gartaa aliftu marka horteeda uu yahay hoos dhig markuu yahay, waxaa loo dhigaa calaa isheeg calaa suurati alyaa. Markay aliftu qaa'imo tahay oo alif dheer ay ku taagan tahayna, bimacnaa aliftu waxaa weeye asalkeedii baa wow ah oo waxa weeye waa daca. Calaa kullin, daca iyo madaa labadoodaba midna aakhirkiisu waa alif, midna aakhirkiisu waa ya weeye. Ataa iyo naa adaalati cala alfaaciliin iyo nuunu niswa iyo alif ithnain, aliftii iyo ya-diiba mid walba asalkoodii buu u noqonayaa, kamaa fii dacawtu, dacawnaa, dacawna, dacawaa. Madaana madaytu, madaynaa, madayna, madayaa. Aliftii mid walba asalkeedii bay u noqotay. Laakiin waawuljamaca haddaad fiiriso, dacow weeye maadigii. Dacow, dacow marka waxaa weeye wowdii, aliftii wowda, aliftii ficilka u dambeysay asalkeeda oo wowda ah waa la gooyey oo meesha way ka maqan tahay. Sababta loo gooyeyna waxaa weeye iltiqaau saakinayn baa dhacayo. Asalku wuxuu noqon lahaa dacawow buu noqon lahaa. Marka laba reebanna dee laguma hadli karo. Marka waxaa la gooyey aakhirulficligii baa la gooyey. Waawuljamaacadii waa cumda, jumladu kama maarato, waa faacilkii waawuljamaacihii. Wowgan hadda meesha ka muuqda waa waawuljamaacihii. Marka dacow aliftii oo ka soo jeeday wow waa la gooyey, waawuljamaacihiina wakaa. Waawuljamaacihii marka xarafka ka horeeyana waa la kordhigay, waa la kordhigay.
Waayahay, inkastoo dhihi karta awalba dee wuu kordhignaa, laakiin meelaha qaar uusan kordhignayn baa jira oo qaacidada ayaa lagu barayaa. Madowna iyadana waa la mid, ya-dii waa la gooyey, waxaa la keenay waawuljamaaca xaraf ka horreeyey waa la kordhigay. Madaa iyo daca haddaad fahantay, kuwan kalena dee insha Allah waad ku durdurin. Abdaa, abdaytu, abdayna, abdayna, abdaya, abdow. Ihtadaa, ihtadaytu, ihtadayna, ihtadayaa, maya, ihtadayna, ihtadayna, ihtadayaa, ihtadow. Istadcaa, istadcaytu, istadcayna, istadcayna, istadcayaa, istadcaw, wahaakada. Almuhim, waawuljamaacaha xarafka u dambeeyey xarfu cillaha waa la goynayaa, waxa ka horreeya waawuljamaacadana waa la kordhigayaa, inta kalena alifta asalkeedii baa loo celinaya. Mulaaxada, fiiro gaara. Wakadalika tuxdafu alalifu, aliftii baa la goynayaa, ida itasalat, marka ay la xiriirsato, biaakhiri almaadi, maadiga aakhirkiisa markay la xiriirsato, taa u ta'niithi, ta'da loo yaqaano ta'dhadigoodka, ay ficilkan waxa sameeyey hadduu yahay qof dhadig ah, hadduu yahay ficilka aakhirkiisa ta reeban oo loo yaqaano ta u ta'niith ayaa haleesha. Qaalat Caaisha, waxaa tihi hadday Caaisha tahay qaalat, laakiin qof caadiga ah marka laga hadlayo, nin raga, nin caadi ah laga hadlayo, waxaa la odhan qaala Abaa Hurayra ama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, laakiin qofka ficilkan sameeyey waxaan yidhi qaalat baa la dhahayaa. Wuxuu marka kugu baraarujiyey keliya damaa'ir rafci albaarizati. Taa'utaaniidka iyadu waa xaraf, damiir ma aha, magacuyaalna ma aha, faacilna ma aha, laakiin qaalat Caaishatu waa faacil ah, laakiin ta'dani waxay ku tusaysaa ficilkan qofka sameeyey inuu yahay qof dhadiga inuu yahay. Iyadana markay ficilka la xiriirsato naaqiska ah, markay la xiriirsato ficilka aakhirkiisi waa la goynaya. Tusaale ahaan, almar'atu dacat wa abdat wastadcat wahaakada. Wa ida kaana, marka uu yahay aakhiru lmudaaric, mudaarica aakhirkiisu marka uu yahay yaa-an oo waawan marka uu yahay, insha Allahu tacala waa nala yaraha dheeraan doonaa, marka darsiga dambe ayaynu ka bilaabi doonaa. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.